Waxaan aada dhegahaygu maqmaqlayaa oo aad aan miiliyaha uga maqlayaa dadaan nabadaba jeclay oo madax dhaqmeeda. Maqsin baynu ku wada jirnaa, maqsinkii dhinaca aad seexanaysay haddaad tiraa dab baan ku qabanaya, xaggaan seexanaya anigu? Maqasho nabaddu waa maxay? Nabaddu waa halkay nolosha ku bilaabanto, haddii la waayana waa halkay nolosha ku dhammaato. Nin raga gogashii waa nabad.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida guud, isagoona iftiimiyey muhiimadda guud iyo midda gaar ahaaneed ay leedahay nabaddu. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ayaa si gaara ugu baaqay reer Laascaanood inay nabad ku soo dabaalaan xaaladda cakiran ee ka jirta magaaladaasi, islamarkaasina ay qaataan wadahadal iyo dhexdhexaadin, isagoona geesteeda ugu baaqay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay qaadato go'aamo wixii ka soo baxa dhexdhexaadinta ee aan ka hor imanayn qarannimada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay suldaanku.
Waxaan doonaya in halkan laba kelmadood ka idhaaho arrinta Laascaanood iyo nabaddu waxay tahay. Waxaan ku horeynayaa nabadda. Nabaddu waa shay qiimo badan, waa nolol dhammaanteed, waa halkay nolol ka bilaabanto, waa gogasha nolosha, waa nolol. Haddaad maqasho nabaddu waa maxay? Nabaddu waa halkay nolosha ka bilaabanto, haddii la waayana waa halkay nolosha ku dhammaato. Waa dhimasha xigta. Nabadi ma jirto, nololi ma jirto. Halkay nabadi jirto bay nolola jiraysaa. Waxaa lagu majeerta Somaliland nabad baa ka jirta halkaan cayn, waxaa loogu noolaanaya waa nabadda wey. Hadday nabadda xumaato nolol ma jirayso. Waxaan markaa aan taa u leeyahay, waxaan aada dhegahaygu maqmaqlayaa oo aad aan miiliyaha uga maqlayaa dadaan nabadaba jeclay oo madax dhaqmeeda bariyo galbeed baa joogay. Waxaan leeyahay walaalayaa, taariikhihii hore een aabbaha iyo awogay ilaa awogay shanaad aan ka maqlay si isu soo gaargaarsiiyeen, da-daa maanta aan joogo waxaan dhegta ku hayaa ilaa tii awogay. Waxaan hayaa dadku inuu ahaa laba nooc, nabatalis, ka kalena waxaa la odhan jiray hanaayatalis. Waa balasheegaha, xumaan jeclaadaha, in la dhinto jeclaadaha. Wuu qoslaya markaasuu farxaya marka dad dhinto. Ka kalena waa u opposite, waa nabataliye, waa wanaag sheege, waa dadka wanaag horseede, waa xumadiidi. Dadku waa labadaa nooc, labadiiba way joogaan, sidii bay isu soo dhaleen dadku. Meel kale kama iman, siidhka siidhkiisuunbaa joogay. Ilaahay kuwii nabadda taliyahay naga dhig oo yaanu naga dhigin kuwa xumaanta iyo hanaayaha taliya. Dadkuna wuu is yaqaanaa, nin walba in ayadiisa ilaa in hebelkiisaa la garanaya. Dee raggan maanta jooga, mid weyn iyo mid yarba. Nabadda innagaa ku nool, nabadda intaasaan ka leeyahay. Shacabkayga waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad. Waxaan in yar shacabka reer Somaliland xasuusinaya 2013-kii, ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya aabbahay, dhiilaa ka soo dhacday xooggan bari in laba reerood dagaal dhex maray oo dad badani ku dhintay. Dhiiladaas markay soo dhacday kama uu fadhii waay, waagu inuu beriyo ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu gurigiisii Hargeysay uu joogay uu nabad ku seexdo, ku jiifsado. Wuxuu doonay colaadaa ka fog ee aan gobolkiisii haynay, gurigiisii haynay, uu seexan kariyey gurigiisa, inuu soo baktiyo dabkaa. Waa ka kacay gurmad raggii la socday waktigaa, rag baa imika ku jira, raggaa imika halkaa maraya ku jira. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Gurmadkii dooxa Dacarbudhuq roob daay oo daad halkaa rogmaday xooga ayaa baabuurkii taayirka qabsaday. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Taasi halkaasi geeridiisii ku timi, isagoo nabad ordaya ayuu daadka halkaa ku qaaday, halkaas ku shahiiday. Nabaddu dhibkaasay leedahay in loo maro, waa loo dhintaa, waa loo dib jiraa, waa loo gaajoodaa. Waxaan maantana leeyahay Nabadda hala taageero, hala garab istaago, wanaag ha laga shaqeeyo. Adduunyada waa maalmo, gooraad dhiman Ilaahay baa og. Adoo qof necab amba qof diidaya amba shaksi nacayb amba shaksi jacaylba ha ahaadee, ha ku xumaynin ummadda oo dhan amba dalkaba ha ku baabiin. Wanaag ka taliya, ummaddana wanaaga horseeda. Dhalinyarada hamigooga iyo fikirkooda wanaajiya, quluubtooda wax wanaagsanoo ku farxaanu sheega. Halkee wax looga qaban karaa? Maxaa shaqo loo abuuri karaa? Halkee wax laga dhisaa? Laamideel wax laga qabtaa? Halkee MCH laga dhisaa? Halkee dhakhtar laga dhisaa? Ardayga jaamacadda kasoo baxay ka halkee uu ka shaqo ka heli karaa? Hamigeena iyo fikirkeenu halkaa fog ha noqdo, yuu noqonin mid gondaha iyo halka rasaasta la dhacay lugihiisa. Waa ninka bustihiisa dabka ku qabtay maqsinku seexanaya, ma nin noolba? Waar maqsinkaa seexanaya haddaad tiraa imika bustaha dab ku dhejinaya, waar gadaa. Hadda waa qolkaynu ku wada jirnaa, maqsin baynu ku wada jirnaa. Maqsinkii dhinaca aad seexanaysay haddaad tiraa dab baan ku qabanaya, xaggaan seexanaya anigu? Xaggaan seexanaya? Maqsinkaasaynu ku wada jirnaa. Waar ka daa. Adigu xaggaad seexanaysaa markaad gubto? Xaggeed hurdo ka helaysaa iyo meelaad jibsato? Waa maya. Taataasaan leeyahay, waxba yaana kusii dheeraani. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay kuwii wanaag ka shaqeeya haynaga dhigo. Shacbigana waxaan leeyahay, dhagaha hu raaricinina hanaya taliska. Wanaagga taliya oo wanaagga qaata. Wanaaggu hayntimar waa akhrusiban oo xumaantaa dheeraysa. Dadku wax xunbu jeceliyo aada u dhegaystaa. Waar Ilaahay ka baqda, Allaha laga baqo, wanaagga ha loo soo noqdo. Noloshu wanaaggay ku jirtaa. Xumaanta aad faafisaa amba xumaanta aad jeclaataa gondahaagunbay marisaa iyo gurigaaga, meel kale walaanay qabanay. Nin kastaana wixii uu Ilaahay halka labadaa malakaale halkaa saaran kitaabkaasunbaa lagu horkeenaya. Markay taadii noqoto qolka madow marka lagu dhigo halkaasay xisaabtaada ka bilaabaysa. Walaaladii reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, Ilaahay intii naga dhimatay ee Somaliland bay ka dhinteen labadii dee dhinacba ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inta dhaawacantay Allaha booweydho, intii dhibaata kasoo gaadhay Allaha u malmaliyo. Waxaan leeyahay, wada hadloo ku wada hadlo odayaashaa indii imanaya wanaag, wixii danta iyo wanaagga ummaddaa maanta magaaladaasi ee quruxda badneyd ee dhisnayd ee wanaagoo dhibi ka jiray ha lagu soo celiyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii. Wixii ku dhex jiraa ee aan ahayn intaa u midooba wax ka qabta. Allah hayna waafajiyo kheyrka, Ilaahay wanaag hayna waafajiyo. Ilaahay dhiig islaam oo dambood daataa haynaga baajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan Ilaahay wax dambe halkaa ka ridin oo dhibaato ah. Dowladdana waxaan leeyahay, wixii ka soo baxa halkaa ee aan ahayn wax wadeeca ku ah qarannimada Somaliland, aqbal, qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin raga gogashii waa nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.